Afarta caada qaata iyo guddi baastiyo dadka lasoo fadhiisinaya ha dhegaysane. Maatiya shacbi bay dadku kala yihiin. There's two different. Dadna maati baa la yidhahdaa, dadna siyaasiyiin baa la yidhahdaa. Nin siyaasi ah tahay heeg oo aada iyo shacbiga hadday ku hogaamiyaan, you are not leader, you are not hogaamiye. Shacbiga waa la hogaamiyey, shacbigu hadday ku hogaamiyaan waa halis. Marka waad ku saxanta. Maanta waxaa lasoo fadhiisiiyey wax allaala wixii dibaajir daanta Sacad Muuse fadhiday. Seed Boqor Burmada ula kulantaa? Seed u tagtaa Kaah? Sideed halkaa ugu sanqadhaa? Sidee Habar Jeclo lagugu arkaa? Qalad wey. Hal alaala halkaa doonto tag, Habar Jeclo la kulan. Waa walaalada, waa reer Sheekh Saxaaq, waa niman reer Sheekh Saxaaqa. Ina Xaashi Muusuu dhisay oo Cigaal buu dhisay oo Ciruu dhisay oo berritole aduu ku dhisaya u baahan. Waa laysu wada baahan yahi, waa laysu wada baahan yahi. This is life. Saaxiib joogtaa malaha siyaasaddu, dan joogtaa bay leedahay. Maxaa dhiigga dadku ugu karaya? Maxay dowladdu dhiigga ugu karaysaa? Ina Daarood Kaah buu ku socdo, hadduu ku socdo miyaanu xisbi qaranahay? Hadduu tago iyo hadduu Kulmiye joogo, hal allaala halku doono ha tago, hal allaala halku doono ha tago, hal allaala halku doono ina Daarood ha tago. Waxaa lala qaylinayaa? Ma in la qayliyaaba? Qarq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 ar. In la qayliyo maaha jaalaya, in la qayliyo maaha, in la xanaaqo maaha, in dhiikar kugu dhaca maaha, inaad diidaan maaha. Taasina taa weeye. Shalay markii aad dacayadeyseen ee nafta u keenteen ee odaygii eryeteen ee aad tidhaahdeen waa dhibane, qodobkii dhibanaha uu ka saaray sharcigii, yidhi waar iga daaye, qodobka iga saara suuqii. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan dhibane. Markaa qodobkii waa ka saarteen. Markaa ku qayliseen, wuxuu yidhi anigu dhibane kama yihi, hay ceebaynina, hay qaawinina. Qodobkii waa la tuuray. Markaa dee nin isagiiba markiisa hore dhibanaa ayaa idina tirahdeen inan baa dhibana ka, isagiisii baaba dhibanaayo minan lahayo ilaahay dhibanaa ayaa idina doonaysaa inaad tirahdaan waa inan baa dhibana ka ahayd. Qodobkii saaka horta waa laga saaray maxkamaddii, dibna waa loo celiyey dacwaddii iyo dhegeysigii. Inantii odaygu ku dheganaa ee uu iska laalaadiyey xaafadaydina iyada macmiil baabu ka dhigtayba. Faaliyaa ku yidhi iyagaa ku qawracayo, malaa ku ridayo, iyagaa ku dhiso ku ridayo, iyaga macmiil baabu ka dhigtayba. Macmiil, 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 macmiil. Subaxiina uu ku kalahaa, habeenkiina uu ku kalahaa. Gabadhi qabaala unbuu sitaa tan iyo Salaxlay ilaa ceelka Hargeysa. Markaa nagu gurbaanu leena ka iyaga miirka qaba iyo ka iyaga waalan, gabadha, inanta, ciyaalka ku gur, jeelka ku wada gur oo qofka ka tegin. Baahidii qaranka saaka dhacdayna waa la yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaa jawaano qamandiya oo Muuse Biixi Cabdi dadka baahida iyo danyartaa ugu talagalay inaad gurataan ceelkan Burco ee gobolka Togdheer, inaad gurataan oo aad ka gurataan raashinkii iyo ceelkii Burco, kaydkii raashinka Muuse Biixi abaaraha noogu talagalay. Shaw abaartuu sii ogaa Muuse Biixi Cabdi abaartanay ahayd, yaa abaartanay ahayd. Shaw kaydkaba idinkaa laydinku guro dalka inay abaari qabsanayso ayuuna Biixi ogaa markuu hangaradan waaweyn iyo deerarka noo dhisayey. Dalka inay abaari qabsanayso, inuu Cabdiraxmaan Baahane iyo kooxdiisu dalka qabsanayso oo jabhaddii Dacma Sariice ka goosatay buurta Gacan Libaax ee intii Muuse Cabdalle saraakiisha ka dhigtay. Dacma Sariic baan idhahdaa, idinku Gacan Libaax baa taqaanaan. Gacan Libaax waa laga goosta, inbaa jabhad baa jabhad ka goosatay. Dacma Sariic waxaa la yidhaha intii Muuse Cabdalle waa dacaama sariic, cuntadii oo degdegaysa ayaa gooni uga goosatay. Ina Haybii meesha ka hadlayay iyo maxaa Cali kay walaala ahaayeen iyo oo foreen iyo kooxda waa laga tegay. Waxaan Muuse Cabdalle ahayn, wixii Muuse Cabdalle waa saraakiil qandaraas iyo waxbay qaateen jabhadda Gacan Libaaxa. Laakiin intii Muuse Cabdalle way goosatay oo dibadda ayay u goosato. Markaa anigu jabhadda madaxtooyada fadhida waxaan u aqaanaa jabhadda Gacan Libaax ee buurta Dacma Sariic ka goosatay Gacan Libaaxa. In yaroo USAID, afar daasadood oo saliida, Uu hay-adaha Muuse inoo weydiiyey, in yarna miisaaniyadda kaga daray, oo kaydkii gobolka Togdheer oo dhan loogu talagalay ee layidhi maalintii abaari jirto soo saara, ayuunba albaabadii laysiri hangarka furoo dadka iyo danyartii u qaybiya. Waaba kayd ay iibsadeen isudubihii gobolka iyo guriga Ilmo Ciro iyo Xasan Ogaal. Iimaanka Alla idinka qaado, birta dheer ee Telesom laydinka saar. Daasad saliido USAda iyo jawaan qabandiyaa ka baxsan waayey. Qalbiga iyo quluubtay ka baahan yihiin, qalbiga iyo quluubtay ka gaajoonayaan. Iimaankana birta dheer ee Telesom baa laga saara. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Noo iibiyay yidhahdeen. Isuduwahana way wanjalayaan oo u baxsada. Iyagaa gawaadhi hangaraa ku rartay. Xaggay idinku kareen? Waa xaggay idin qabandida ku kareen? Xaggay idin daasada saliida ku karin doontaan? Ma hodheelaa furateen? Iimaankaa la idinka qaad. Waxaa la badhna bakhaarada yaallaan, badhna waa la kariyey baa layidhi, oo ciidanka dib looga iibiyo, layidhi waa raashinkii ciidanka. Daqiiqdiina waxaa layidhi roodhidii maalintii uu talo uu furayey ayaa la geliya layidhi moofadii ciidanka, se ciidanka militariga lacagtiisii lagu shubtay baa layidhi. Oo inanka Xirsi Cismaan ee madaxa saada militariga ayaa layidhi noo soo shub. Markaasaa gacanta saddexaad baa dee guriga lacagta loogu soo diray, gacantii saddexaad baa loo soo dira. Gaarhayaa dalka roodhidii iyo furinkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga sameeyaa lagu leeyay. Qabandidii dhamayd, roodhidii warshad yaro roodhiya bartan la furayay. Maalin tole ma arkaysin odaygo halkan ka jaraya furinlaa oo dawaarley qarankana furanayay? Furin dhaadheero ciidanka loo sameeyey baa laga sameeyaa lagu leeyahy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Qalbigay ka baahan yihiin. Shinni caydha ina qabsatay, shinni caydha ayaa ina qabsatay, oo xataa malabkii shinnidii hore samaysay ee madaxweynihii hore Muuse Biixi hangaradii iyo warehousyadii USAID iyo daqiiqdii iyo hay-ad waxay bixiyaan meesha lagu xarayn jiray ayaa la xaalufiyey. Ciidda carabka la marinaya. Caydha baa ina qabsatay. Ciidda carabka sidaa loo marinaya ciidda hadeeg mascagaleyd waxay leedahay baa layidhi carab yaroo sidaa u dheeroo duqsiga iyo cayayaanka iyo waxaasay saasoo leedahay. Carabka mascagalayda xukuumaddan ku yaala, carabka masacagalayda ayaa xukuumaddan yeelata. Waa nimanka daasad saliida oo yacni hangarka madaxweynihii hore uu bartaa ku tiiriyey iyo jawaan qabandiya oo bartaa lagu tiiriyey. Ilaahaygan ku dhaartay ayaa carabka sidaa loo mariyey. Maalin horena annagoo sidan u fadhinaa oo joognaa ayaa la yeedhay. Ma waxaa ii yeedhay inaan ii seediyo oo Cali Siciid oo Sheekh Saayid u shaqeeya. Waa qiso dhamaan idka sheekeynay. Wana Rabadaan Hargeysaan markaa joogaa, waa maalmihii kursiga la helay. Hadda qisadan caadi u dhegeysta. Deetana inankii baa ila soo hadlay. Qabandidan qabandaa ka horreysay, qabandidan iyo saliidan qabandiya saliid ka horreysay baa jirtay. Yani waxyaalihii aan ka cararay, aan ka yaabay, aan idhi insha Allah la gaajoonaya, ciidda carabka la marinaya. Tiim baahan baa ina qabsaday, abaar caadiya, abaartii dabadheer soo maydaan arag, iyo shinni caydha inagu degtay, saa carabka u leefaysa ummadda ayaa. Markaa waanu nimi, inankii baa ila soo hadlay. Inankii markuu ila soo hadlay ayaan ku uri war bal dee. Wuxuu yidhi Liibaana, waxa soo socda markab uu keenay aan sido seedi. Inankii baan guriga ku casuumay calaamadda. Hadda qisada caadi u dhuuxa. Inankii baan guriga ku casuumay, waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, gurigaan ku casuumay. Waxaan niyow aniga dadka yeeriyanayo raashin ma qaybin kareen. Marka wuxuu leeyahy Liibaan, raashinkan aynu qaybino. Inankuna wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska Sheekh Saayid ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa Cali Siciid, waa yarkii maalintii diyaaradda odayga loo keenay casuumadda soo sameeyey ee Sheekh Saayid iyo tiimkan dee dowladda Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Cire isku xidhay ee diyaaradda khaaska inoo keenay buu ahaa. Waana Cali Siciid. Wuu yimi, waa Rabadaantan rabadaanteedii, waxaana loogu talagalay danyarta iyo afurka. Inankii baan ku afur baan kuu samaynaya, fiidkay kaale. Haye buu yidhi. Gurigii buu igu yimi.
Waanu afurnay, waanu cashaynay. Maxaa jira baan idhi. Waxaad ii sheegaysaa muxuu ahaa? Wuxuu ihi markab raashina ayaa loogu talagalay Ramadaanta in lagu quudiyo danyarta. Ninka quraata itus ay taabsiina Liibano waa adiga. Waxaan iga waan daalanay, gurigaygana maalin walba waxaa hor fadhiya, gurigaygana maalin walba waxaa hor fadhiya markab raashina ayaa loogu talagalay oo danyarta loogu talagalay. Marka aniga inankii waa afurnay, gurigaanu fadhinaa. Liibano markaa adigu waxaa tahay tuso itaabsiiye, ninka quraateen waxba ka dhex samaynayn baa tahe. Haddee raashinka qaybtiisa faraha badan leh Liibaan oo qaybi. Waxaan idhi wani anigu waxba qaybin maayo, waxaan qaybintooda iyo farsamadooda iyo nidaamkooda garan maaye. Inankuna waa aqoon-yahana, waa wadaada, waa nadiif. Dadka nadiiftaana aad baan dee u taageeraa ee ka nadiifa dee yacni in danyar wax laga dhex raadiyo iyo khayraad iyo maaragtay dad baahan. Dee meelaha kale siyaasiyiinta iyo tijaarta iyo meelaha ereriya dad xereriyeysto. Deetana odaygiibaa deetana yidhi, ninkii yaraa dhalinyarada ahaa baa yidhi, Liibaana waa kaa. Waxaan niyo anigu maxaynu samaynaa? Waxaan niyo dee dowladda hoose maayarka horta isaga in ugu yeedh. Waxaa jira duleedka magaalada Hargeysa, xaafadda Digaale iyo afarta koon ee magaalada Hargeysa, dad dan yaraa jiray, ha siiye, isaga ugu yeedh qayb oo maayarka shaqadana aynu soo gelino. Marka aniguna mooginin aad u isaga taageersan baan dee si ay arkaysanba doodihii iyo waqtiyadii meesha yaallay. Waxaanan aaminsanaya inuu musuq maasuqa ninkaasi uu ka madax bannaayay. Intaan ku taageerana waa intaa. Qofkuna hadduu bilaa musuq maasuqiyo waa inaad taageerto oo dee waad wax ku aaminto. Aaminaadu waa shay qaaliya. Deetana waxaan idhi Mooge bar ha qaybi. Waay buu yidhi, uu qorta intaa dowladda hooseynu dhiibaynaa Mooge. Waay ina gobolada dee galbeedka haloo, bariga ha loo diro, ina galbeed ha loo diro. Waan anigu cid garan maya baan idhi. Dowladdanna ismaba naqaano shuunu daakhiligeeda, odayguna waa iska mashquul. Waxaan u yeedhayaa ina Maxamed Rooble, marwada qaranka Farduus ayaan u yeedhayaa. Farduus baan telefoonkii u qaraacay. Hadda caadi u dhegeysta qisadan. Waxaan Farduus ina Maxamed Rooble iska warranso, ma fiicnid, khayr, caafimaad, Ramadaan mubaarak. Dee ku yaro iiseydiyo Cali Siciida arrintaa wada. Waxaanan doonaya inaad la kulanto, raashinka qaybta agoomaha iyo danyarta dee u qaybiso. Marka madaxtooyada anigu dee maba tegi jirine, gurigan iyo reerkan aan ku xidhnaa. Hadeeg yarku markaa dhanka kalena wuxuu aan idhi orda u tag Siciid Qulumbe iyo gabadhiiso, de waa isku caylad. Siciid Qulumbena de waa Cali Siciid oo waa garanaysaa, ninkaasna waa nadiif, xawlahaysa waa dee xaggaa nadiif bukay. Marka xajiyadii Siciid iyo annaga iyo tiimkii baa isugu nimi. Halkaynu ku ballanaa bay tiri ina Maxamed Roble Farduus baa. Markaa aan nidhi waxaan ku ballamaynaa halkaynu imaadaa baan idhi. Ma kaygaydu niman iska daabaan kayga ayaan qoladii Habarawal ku soo eeginay oo aanay odhan waa kuwa iga daba qaylinaye. Aynu hadda caadi halkaa i dhegeysta. Farduus ayaan lagaa daba qaylin, qoladii Habarawal aniga way iga daba qaylinaysaa, guryaha kale aynu ku ballami doonaa. Alle iska daabay tiri, anaa garanaye. Waxaynu ku ballamaynaa guriga Ilhaan Cali Fadhiin oo nin Muuse Carri qabo oo dhigtooray oo dhigtoorkan calaamada kuleh alloore cusbitaal kasoo sokeeyuu leeyahy. Marka ninkuna waa aqoon-yahan. Ilhaan Cali Fadhiina waxay ka shaqaysaa oo Munay walaaley, Munadii Maraykanka joogtay, waxay iyana khayri bay ka shaqaysaa oo Carabaay waxay kasoo qaataan reer Imaaraad bay kasoo guureen iyaguna oo yacni tuulada lay Muuse Carri u degaane ina Muuse Aadan iyo eriyada iyo Cali Muuse iyo muxuu ahaa rijanada waxay duruqsi xaggaa kasii xigaya dhulkaasay waxu qaybisaa deegaanada Muuse Carra, iyada dacarurteeda Muuse Carra. Ma guriga Ilhaan baynu ku ballamaynaa? Haa, Farduus baa tiri, guriga Ilhaan baynu ku ballamaynaa. Waay, gurigii Ilhaan hayaanu afurka ka bacdi qabana. Waxaan dee layska soo afuro, aynu halkaasun isugu nimaadno dee shaax. Waayahay oo gurigii waxaanu tagnay, waa Farduus Maxamed Rooble oo marwada qaranka, Ilhaan Cali Fidhiin, yarkiina waan soo kaxiyey. Waxaana war marwadii qaranka ayaa meesha isku arkaysaana inamari. Yaa kalenu sheegno? Waxaan u sheegay biri Siciid iyo xaaskiisii. Xaaskii Siciidna waa inoo imanaysaa. Waxaanu fadhiisanay gurigii Ilhaan Cali Fadhiin. Ilhaan baa meeshii shax noogu karisay oo waa iska cabcabnay oo waa sheekaysanay oo waxaa noo timi marwada uu qabo gabadh iyaduna goba Cabdilqaadir Jirde, oo iyaduna de markaa wasiir ku-xigeen ahayd caafimaadkan filaya inay ahayd wasiir de way tahay, weli xilka way haysaa. Waa nimi,